Diiriye Daahir Xaaji Caalin oo ka mida odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey waxqabadka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan mashaariicda iyo maamul wanaagga laga sameeyey gobolada iyo degmooyinka Somaliland muddadii ay xukuumaddu talada haysay. Waxaana uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland ka difaacay eedowga yimi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Waxaan ka hadlayaa hogaaminta Muuse Biixi ee aad tidhi hogaamintaa ka xun. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalintuu kursiga fuulay, maskaxdiisa waxaa ka soo burqaday xafiiska shaqo qaran buu furay. Shaqo qaran markuu furay, wafdi buu diray Somaliland. Qof kasta oo shaqaale ah madaxa soo taabta oo magaciisaoo saddexan iyo lambarkiisaoo saddexan keena buu yidhi. Wixii shaqo qaran ka soo baxayna sidaasi la eg buu qof walba moobil lambarkiisa iyo magaciisaoo saddexan isku joojiyey. Intaasu markay isku duba dhacday, Farxaan Aadan Haybuu guddoomiye uga dhigay. Farxaan Aadan Haybe isagoo siyaasadda Muuse ku shaqaynaya, 30-ka bishu markay dhammaatay qof waliba subaxii mushaharkiisa moobilkiisu ka helaa. Waa hogaaminta Muuse arrintaas. Muuse wuxuu kaloo qabtay, madaxweyne wuxuu kaloo qabtay xafiiska qandaraasyada. Maskaxdiisay ka soo burqatay, hore uma jirin. Waa halka dalka laga hormarinayo. Mashruuc kasta oo dalka lagu hormarinayo, baayac mushtarigiina tartan buu sameeyey siday manfaca uga wada helaan. Ciddii qandaraaskaa ku guulaysato, guddida xariirtii ay hayso ayuunbaa hawshaa dhaqaajisa. Kaasuna maskaxda Muuse ka soo burqaday. Dekadda Berbera iminka cusub ee farta laga jaray, ee wiishashkii iyo qalab oo dhan loo keenay, ee bannaanka cad ahaa jirtayna maskaxda Muuse ka soo burqatay. Madaxweynaheennu isagaan ictiraaf haysanin, isagaan dalku warshada lahayn, Afrika iyo Aasiya madaxweynahaas madaxweyne ka karti badan oo ku dhacroon oo ka qabuul badan Afrika iyo Aasiya kama dhalan. Dalka doorashaa ka soconaysa. Waxaa lagu heshiiyey doorashadu saddexda xisbi qaran inay nabadgelyo iyagoo gacmaa isku haysta ay ku dhammaataa. Doorashada Muuse juhdi badan buu geliyey, kharash badan buu farageliyey, iyadaan Ilaahay mooye idina ina caawin buu dhaliyey kudhaciisa iyo kartidiisa in dowladdu hirgasho. Iyadoo COVID-19 iyo abaaraba ina hayaan buu yidhi ha ku dhacda doorashadu wakhtigii loo qondeeyey. Faysal isagoo gadahaa joogo aakhiral cimriya ayuu ninka caynkaasa yidhi Farmaajaad meela joogtaa. Faysalow, saddexda xisbi qaran, labada xisbi ee kale lixda gobol waxay ka samayseen mid walba xafiis. Xafiiskaa qofka ugu yimaada ayuunbaa iska sharaxa. Adigu kaaga tuurtaad ku sidataa, kolba gobol baad u cararaysaa, koox baad wadataa, yaa issharaxayay uunbaad leedahay, wadda dhuxuleedaasaad haysaa. Waar Ilaahay ka yaabo, dadkana lugooyada ka daa, khalaakhalka aad kula dhex jirto xukuumaddana ka daa. Haddaad taa ka joojin weydo, dib lagugu dulqaadan maayo. Hay-adaha sharciga uunbaa haddaad gafto sharciga ku marin doona. Markaan ku qiimeeyey, waxaan kugu qiimeeyey laba wadda meela isku karoosto oo afar waddo noqda, yaa nin qurux badan oo dhan wanaagsan sita laakiin hoosta ka waalan istaagay. Qofkii soo agmaraba waddaduu dhan kuu hayaa buu yidhi, maxaggaasaad u socotaa? Kula lug. Cabbaar markuu raacaabihiisu soo rogo, haddana halkiibuu istaagaa, wuxuu arkaa mid waddo kala haya. Wuxuu yidhaahdaa, maxaggaasaad u socotaa? Haa, kula lug. Horta adigu halkaasaad ku qiimaysantao waa kula lug. Kolka Barasalis cidi qabanaysa kula lug, kolka Kenya la qabanaya kula lug, kolba xisbi la sheegaya kula lug.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.